Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waadi salaamay sitiin caafimaadkiina. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashiin iyo mar kale iyo video yar oo aada u qurux badan. Sida ujeedaan maanta, maasha Allah tabaarakallah, meeshan waxaa noo saaran 3 bokis ama 3 kiilo oo hilib ah. Waxaan rabaa oodka inaan soo jaro insha Allah biidnillaah. Isla socod wanaagsan. Hilibkiiaan soo qaatay, golofiskiaan soo gashtay. Waxa waa isa igu barateenba markasta oon wax sameynayabo ya golofiska inaan gashtaan iska jeclaa ilaa amarkiisa. Gacmihii madmadow adinka qaran waaya, alaas waa iska kaftan. Insha Allah biidnillah. Meeshaasna waxaa iigu jira qaxwo. Waxaan rabaa, maasha Allah tabaarakallah, meeshaan feer iyo faralaab yaa kal iyo laab inaan soo jarjaro insha Allah biidnillah, 3 kiilo oodkaca insha Allah. Faanola fara kama qodno, shaqadii waan soo bagisaa ujeedaan. Haddaan dhaho maaragtay bilow ilaa dhammaad ayaan hilibkii idinku hor jarjaraya, waa iska dareemaysaan soo maaha culayskiisa ama waqtigiisa. Marka waxaan jeclaystay in yar oo kooban, yaa hadal yar iyo shaqo badan aa la dhahay soo maha. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaana aniga iyo oodkaciyga iyo kafeygayga feer iyo faralaab isku soo qaadnay saa ujeedaan. Weli waxa waaye Maryana inta ii timaaday waxay igu tiri waan ku caawinayaa, si waxaan ku dhaha kastoo yaryariisoo waaweyn ii jarjartay. Haddana waa kaasaa, aniga baa soo qaqabtayo dhexdan kusii dhufana, labaan ka dhigayaa. Marka oodkaca aadna ma u yaryareynayo, aadna ma u waaweyneynayo. Labada caadon isdhaa alele waa waaweynta. Waa kaas oo soo jarjaray, gasti yareedoo dhammeedna waan soo dhameeyey. Haatana iyo xaggee baa loo socdaa? Jikada. Hadda markaan wax jarjarayo fadhigaan joogaya, miiska qadada ayaan fadhiyaa. Digsigaan dabka soo saartay, digsi weynaan soo qaata. Hadda subxaanallah, saliidda aan ku gediyo salkee tagta maba loo jeedaba. Saliidana aad ayay iigu soo kululaatay saa ujeedaan. Marka waa ka baqayba inaan maaragtay kaamiradana gacanaan ku hayaahe hilibkii anoo ku gedgedinayo saliidda bug ugu soo tiraahdo. Marka kaamirada xagga baan u dhigtay, waan kusoo gediyey. Dee hilib qabow waa dareemaysaan, saliid karkaraysa lagu dejiyo dee hal mar buu iska damay ama uu iska qaboobay. Waa kaasaa, sidaas ayuu noqday markuu biyihiisii adduunkiisii isku soo yaa dhiidhiimay. Maasha Allah tabaarakallah, saa ujeedaan dhacaankii ayuu gursaday, si fiican ayuu maaragtay noogu soo qaleelsamay. Saliidii keliya ayaa hadda soo hartay saa ujeedaan. Waxaan kusoo darsaday heel, si fiican ayaan u qasayaa. Markaan waxaan jeclahay sidaanoo kale inaanan ka kortegin dabka, aan ag joogo si uu salka uga dhigin hilibka. Hilibka haddii qaybta hoose ay kaa gaduudato, korna ay kaa caddaato, dhibkeeday leedahay, mogtahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kanaa. Waxaan soo qaatay subag. Subagan waxaan u malaynayaa bil kaamila waa yaala. Ayaan dhexdaas maraa maqaasiin kaga soo adeeganaya dukaanka Soomaaliga baa waxaan isiri allaylahay iska qaada, maalin unbaad u baahan doontaa xalwo karisaa iyo oodkac samaysaaba. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan kusoo darsanayaa saddexdoo qaando oo waaweyn aan kusoo darsanaya insha Allah biidnillaah. Isla socod wanaagsan. Waaba diidan yahaba subagii, waa faji waaye, kaamirada baan u dansigdayo, dhac baan soo siiyey, waan soo jiiday. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedaan hilibkii iyo subagii iyo yaa sibay maasha Allah tabaarakallah qurux badan iskugu soo baxeen, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa. Marka waxaan kusoo gedinayaa qaandadaas aan ku qasayo, 3 qaando oo waaweyn oo subag oo inaan ku carfista aan ka rabo. Weliba heelka inuu yaryahaan damcayo, waa siray heelka waa yaryahay, heel kale baan gadaal uga soo dari doonaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, dad waxaan arkay qorfaha xataa ku darsanayo. Marka ani qorfa kuma darsado, heelka bes ayaan ku darsadaa insha Allah biidnillaah. Walaalahayga qaaliga, videoga aad ayuu u yaryahay. Haddii aad jeceshaa oodkac inaad samaysato, waa wax iska yaro iska basiid ah. Kasoo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah, kasoo dhawaada mase kusoo dhawaada. Marka maasha Allah tabaarakallah, walaalahayga qaaliga, ayaanta janaalka anigana waa ka seexday, adinkana waa ka seexateen. Waxaan rajeynayaa inaad kala kicisaan insha Allah biidnillaah oo meel fiican aad ii geysaan. Waa kaasaa, hilibkii si isla eg eg ayuu noqday markay saliidii jururuq isku soo siisay ya. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo wada dhawaada walaalahayga qaaliga. Janaalka waa socoyaa, laakiin waxa waaye waad ka fadhisaane dee laaga laaga saara janaalka.
Like-ga saara, kheyr Allah idi siiye. Videoga hadda u dambeeyay, maasha Allah tabaarakallah, waxaan kasoo duubay oo ahay ambaan kasoo qaada Dahir Calisow. Maasha Allah, si fiican u daawateen. Inkastoo meesha aan rabo uuna tegin, haddana fiidiyoyo badan ayuu dhaamaahan isleeyahay. Insha Allah biidnillah, waxaan rajeynaa karna inaad kaaska kormari doontaan insha Allah, ood kor u qaadi doontaan. Sidaan idiin sheegaba, heelaan gadaal uga soo celi doonaa ididhaa, heelkiya korka muuqmuuqda waa ujeedaan. Haddana waxaan soo kala gurayaa saliiddii oo karkaraysay iyo hilibkii ayaan soo kala gurayaa. Waxaan sameynaa marka baaquli weynaan soo qaatay, waan soo dhaqay, waan soo qalajiyey, waxaan kusoo shubtay maaragtay hilibkii. Kistii ugu dambeysay waa taas, waa kasoo saaraya. Saliidda markay ii qabowdo ayaan haddana gadaal uga dari doonaa insha Allah biidnillaah. Qaybtan waa qayb igu soo noqotay, sabab igu soo noqotay ma garanayo, videogana waa isku qasan yahay, marka igu qaatay insha Allah biidnillaah. Waxa waaye videogan waxaan duubay, shortigiisana waa soo geliyaan umalaynaa, ayaan dhexdaas ayaan soo duubay. Marka maadaama maanta aan waqti helay oo cod aan saari karo, maanta ayaan cod idiin soo saaray insha Allah. Igu qaata qaybtan dambena waa ujeediin, maasha Allah, waa idinku soo laba noqoyey. Like saar, subscribe saar insha Allah biidnillah, siina share garay. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah biidnillah inaad si fiican noo dhiirigeli doontaan, waabana dhiirigelisaana, kheyr Allaha ku siiyo insha Allah. Intaan haddaad soo gaartay, waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu kheyr. Kulanti dambe oo xiisa leh.